Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye oo ku magac dheer Axmed Gacan oo ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa madaxweyne Siilaanyo u soo jeediyey inuu xal u helo khilaafka ka taagan xilliga ay qabsoomayaan doorashooyinka Somaliland. Waxaanu xildhibaanku sida oo kalena fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dalka waxa uu madaxweynaha dee odayga Siilaanyo, isagaa madaxweynaha, shacabkuna cod badan buu siiyey, waa la doortay. Had la doortee dalku distoor buu leeyahy. Distoorku annaga mana odhanayo kordhiya, wuuna odhanayaa, laakiin ka noqda na odhan maayo. Meesha nooma taalla annaga taasu. Waxaase meesha yaalla distoorka marka qodobka 38aad laga soo qaado ilaa dhammaadkiisa, intaa waxa ku xardhan awoodda madaxweynaha. Awoodda madaxweynahana siyaada weeye, dalkana isaga madaxweynaha. Marka hore xisbiyada isagaa diray iyo xukuumadda iyagaa heshiiyey. Waajibka uu markii hore lahaa wuxuu ahaa inaanu guurtida ka berber tegin, oggolaanin in wax ay xisbiyadu heshiiska ay galeen ta guurtida ku daayo ayaa waajibku ahaa. Haddii uu isagu qabtay arrintaas oo xisbiyadii uu shir u qaado, gogol u dhigay oo ay heshiiyeen xukuumaddu, waajibku waxa jiraa waxa weeye inuu isagu xal keeno. Marka runta laga hadlaayo, distoorkaa wax u bannaynaya, distoorka inuu raacaa weeye. Distoorku laba qodob buu u bannaynaya. Kow, inuu isagu wareegto soo saaro toosa oo uu yidhaahdo doorashadaydu waxay ku egtay wakhtigaas, ama tii ha raaco xisbiyada ama ha ka baydho, inuu wareegto soo saaro si sharciya buu xaq ugu leeyahy. Markaa taa inuu raaco waajib bay u tahay. Ta labaadee uu leeyahy waxa weeye inuu komishinka u yeedho, yidhaahdo wakhtigiinna cayima, ama koodii hore ha ku egaadeen ama mid kale ha cayimeene, dabeedna uu isaguna wareegto ku leefaaqo. Labadaaba sharciga u bannaynaya. Inuuse guurtida ku meeraysto, yidhaahdo guurtidaannu la hadlaynaa, waajib uma leh. Guurtidu way dhammaysay, way kordhisay, way isku khilaaftay. Anigu against baan kordhiska ka ahaa. Maantana guurtidu meelay ka noqoto ma hayso. Marka runta idiin sheego, farriinta waxa weeye dee isagaa dalka ka madaxweynaha. Isagu miyuu awooddii madaxweynaha? Horta waxaan su'aalayaa, awooddii madaxweynaha xaggay ku luntay? Markii u dambaysay uu haystay inan Riyaale, wakhtigii laysku qabtay baarlamaanka doorashadiisa, si cad buu awood u soo saaray. Kana awood ba xaq u leeyahy. Dee awooddiisa halkay ku dhintaynu horta isaga weydiinaynaa, miyuu ka tanaasulay awooddiisii mise weli sidii bay tahay? Dastuurku waxbuu u banneeyey. Waxaan ugu baaqayaa xal adaa lagaa rabaa, xalkii keen.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.